Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa xalay waxaa kulan sagootin ah uu u sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho u joogay shirkii wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, kaasi oo laga soo saaray go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka, isagoo si adag u dul istaagay sababaha uu uga tanaasulay fikirkii uu aaminsanaa ee ahaa in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod. Hanjabaadaha maamul goboleedyada qaarkood ee ah in ay qaadacayaan doorashada, in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada islamarkaana rajo xumo lagu abuurin shacbiga iyo danaha maamul goboleedyada ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, ayuu sheegay madaxweynaha in ay sal u tahay in uu ka tanaasulo nidaam doorashada ku salaysan qof iyo cod.
Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa ay soo jijiidin.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu ah caqabad ku horgudboonaan karta heshiiska arrimaha doorashooyinka oo ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, maadaama ay haystaan sharci doorasho oo ay meel mariyeen islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu qalinka ku duugay. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan heshiiskan.
Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan, oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad ayay runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay, way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waqtiga loo dheereeyo si ay ka kale u qabtaan iyagoo diyaarsan.